Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, ayaa ka hadlay kulamadii isdabajoogga ahaa ee caasimadda Hargeysa uga socday saddexda xisbi qaran, ayna kaga arrinsanayeen sidii loo qaban lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Isla markaasina gabagabadii kulamadaasi uu qaadacay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ooninkax ka weydiinay bal qaadacaadaasi xisbiga mucaaridka ee Wadani uu qaadacay kulamadaasi ayaa waxauu yidhi:
Diidmada iyo qaadacaadda xisbiga Wadani uu ku qaadacay, anu waxaan ku sifayn karaa in uu si sarbeeba inoogu sheegayo inaanu diyaar ahayn. Markaad eegto gobollada xubnihii uu ku lahaa oo aan iyadna la dhisin, sida markaad eegto imiga diiwaangelinay Hargeysa ka wadaan, waxaad arkaysaa inaanay diyaar u ahayn oo aanay ugu talagelin doorasha inay dhacdo. Xisbiga Waddani waxaan ugu baaqi lahaa iyo mas-uuliyiintiisa in horta waxaan maanta aynu doonayna inaan qabanaa waa wax dadka iyo dalka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay samcaddii ay caalamka ku lahayd wax u dana weeyaan, oo doorashadani waa mid lagama maarmaana. Golaha baarlamanku waxay fadhiyeen muddo ka badan intii loogu talagalay laba xilli doorasho. Waxaan leeyahay haddaba, maadaama xilligeedii ay dhaaftay, bal tan golaha deegaankuna iyadna wakhtigeedii uu dhammaaday, yaanay dib inooga dhicine dad iyo xildhibaano dalka horumarkiisa ka shaqeeya oo xukuumadaha cusub ee isbedelay la jaan qaada si aynu u keenno doorashadaasi ha loo diyaargaroobo. Wax kastoo caqabada oo idinka hortaagan oo ku xidhan shuruudaha adageed ku xidhasaan doorashadana ka tanaasulaan leeyahay, si danta qarankana u tanaasula.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley wax ka weydiinay baa halka ay xisbi ahaan ka taagan yihiin in la qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Annagu ka xisbi ahaan UCID waxaanu isku raacsannahay, diyaaru nahay oo aanu hadh iyo habeenba heegan u nahay kana howlgelanaa sidii doorashadu ay wakhtigeedii u dhici lahayd. Ilaa ilaa horta inay doorasha dhacdo ayaanu diyaaru nahay.
Gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Gabiley waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland.
Intaa u dambayseen bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u diraya waxa weeye in danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo midaysnaado, maadaama cadow fara badan aynu dhinacyada jaar waddamada jaarkaa ku leenahay, dhinacyo badanna ay nagaga imanayaan indhaha caalamku oo laynagu qiimaynayo isbedeladan geeska ka socda. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa wax ka cusub oo ka duwan wixii laynagu yaqaanay inaynu la nimaaday. Waxaan leeyahay danta qaranka ha la ilaaliyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.